Saamiya Muuse, wakiil sharafeedka Somaliland u fadhiya dalka Finland, oo waraysi gaar ah Bulsha TV ku siinaysay Hotel Cali Jirde ee magaalada Hargeysa, markii ugu horreysa waxay ka hadashay wufuud ka socda dalka Finland, kuwaasi oo Somaliland u imanaya sida ay uga qayb qaadan lahaayeen ololaha xisbiga Kulmiye. Marwe Saamiye Muuse waxay faahfaahin dheeriya ka bixisay waxyaabaha uu qabto xafiiska Somaliland ee dalkaasi Finland iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay muddooyinka ugu dambeeyey.
Horta yacni anigu maalintii aan ka imid Finland iyo maalintii la magacaabay malaa waxaa u dhexeeya bilyo xogaha. Bilyo xogaana dee waxaa ii qabsoomay ka mid ah dee ballanqaadkan aan ka helay musharaxa madaxweyne ee doorashada Finland ee dhici doonta 2018-ka bisha koobaad, oo ah in yacni markaan guulaysano ayaduna dee ballan qaaday inuu noqon doono musharaxa Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ugu horeeya ee soo boqon doona dalka Finland sanad dhammeyn, almost like 10 bilood. 10-kaa biloodna waxaan runtii aad iyo aad aan uga ciyaaray dalka Finland door asaasiya. Waxaan isku xidhay xisbiga anigu aan ka tirsanahay ee Social Democratic Party iyo xisbiga Kulmiye hogaankiisa sare. Xisbiga Kulmi, waxaan ujeeda xisbiga Social Democratic Party ee hogaanka sare iyo xisbiga Kulmiye laanta Finland baan markii hore aan ka bilaabay isku xidhkooda. Waxaanan isku xidhay jaaliyadda dalka Ciraaq iyo xisbiga Kulmiye laantiisa Finland. Kabacdina waxaan asaasay madasha campaignka Himilo, ayadana oo ah marka hore urur aan ugu talagalay uu noqonayo Himilo uu ka dhisan yahay dalka Finland, laakiin 3da bilood ee ugu horeysa aan ugu talagalay campaignka musharaxiinta u tartamaya. Musharaxiinta waxaan ujeedaa xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici. Marka waxaan ugu talagalay in aan madasha campaignka aan ku taageerno oo aan ka qayb qaadano xisbiga Kulmiye. Runtii anigu saami ahaan waxaan dareemayaa xisbiga Kulmiye inuu shacbiyad weyn uu ku leeyahay dalka Somaliland, oo especially yani markaan dhowr safar aan u raacay, maxaa la dhahdaa, wafdiga musharaxa madaxweyne, runtii aad baan u farxay markaan arkay dadkii, dareenkii shacabka, dareenkii dhallinyarada, dareenkii dadka waaweyn. Yacni runtii anigu waxaan dareemayba already inuu kursigiiba ku fadhiistay, maxaa la dhahdaa, Muuse Biixi Cabdi. Maanta way wada aqoonsan yihiin. Sharaf weynna way ahayd in calanka Somaliland aan u suro qoorta musharaxa madaxweyne ee xisbigaas imanka ee u tartamaya dalka Finland. Dee maxaa la dhahdaa, gabadhan maanta ii imanaysana, maanta soo dhaweynayana, waxay igu timi waa dareenka Somaliland. Marka ictiraafka Somaliland, anigu waxaan aaminsanahay qof walba wuu iibin karaa qadiyadda Somaliland, qof walbana mas-uul buu ka yahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.